Qoraal ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, ayaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad oo Raadiyo Kulmiya uu waraysi la yeeshay ayaa waxa ay sheegtay in waxaasi oo dhanba aanay waxba ka jirin, islamarkaasna gabadheeda ay ku tuhmayso gacanta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Fahad Yaasiin. Hooyadan ayaa waxa ay sheegtay in rag ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ay gabadhaasi gurigeeda ka qaadeen, islamarkaasna ay ku ogeed xarunta nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Hooye Qaali ayaa waxa ay beenisay in dilka gabadheeda aanu Shabaab wax luga ku lahayn. Waxaa kale uu xustay in Shabaab xiriirre ay la sameeyeen arrintaasi iska beri yeelay.
Wax ka jira ma laha, been sal iyo raad toona lahayn waayo. Gabadhii laga qaaday xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ilinkiisa guri ku yaala deganeed laga qaaday, ayagana bad qabaan, ayadiina waa la qaado, qoladaasaa aada laleeyahay. Halka jira ma laha, Shabaab beriyow ka yahay gabadhaas. Waana ka hadli doonaan oo way beenayn doonaan, waana horay uga hadleen, haddana way ka hadli doonaan. Wax ka jira ma laha. Hadday rabaan gabadhayda dhiiggeeda inay banaystaan ama horay u dileen, waa labadaas.
Waa gartay.
Midig, bidix iyo midig meel uma dhaafto Fahad Yaasiin iyo xulufadiisa.
Laakiin hadda dawladdii baa soo qortay oo dhahaysa Shabaab baa dilay Dhobliya, markii ugu dambaysayna ay ku sugneed oo ay Shabaab ku hayeen.
Dowladda Fahadaa amro, dowladda Fahadaa amro, xukuumadda maxaan ku idhahdayey meesha jirta waa isaga. Marka Dhoobley gabadhayda cagaha ay ku tagtay yaa siiyey? Ma diyaaradaa la saaray? See wax yihiin? Wax ka jira malaha, waa been sal iyo raadtoona lahayn. Meeshaan alla ka cabsi ma jiro, cadaaladna ma jirto.
Marka maxaad is leedahay? Ma hadda gabadhii weli in gacan lagu hayo oo?
Haa, hadda kadib in tallaabo la qaadi rabo ama horey loo qaaday, waa labadaas. Wax ka jira ma laha. Gabadhayda meel ammaan ahay deganeed, Shabaab ma dilin, shaqana kuma laha. Horowna u sheegay, websaytyadooda kusoo qoreen, rediyoyaashoodana ka sheegeen, beriyay ka yihiin gees iyo ka gees. Marka nimankay ku caddahay waa iyaga. Gabadhaydii teleefoonkeedii meesha lagu dambiyey waa kilometer zero. Marka cadaalad hadday jirto waa la helaya, hadii kale cadaalad waaba siday hadda tahayba oo meermeeriska.
Waa gartay. Qaali Maxamuud Guhaad, maxaad isleedihiin hadda waa xal oo qoyskii baa tihiin, xaggee la wajahaya oo gabadhii lagu baadigoobaya marba haddii qoladii lagu tuhunsanaa ay sidaas ay taagan yihiin?
Maxay u hadli waayeen mar hore? Ma hadlin, kama hadlin maqnaashadooda. Qofka maqan ma ahayn. Maxaan ku dhahay, meel alla meeshii aan tagnaba ooday kusoo jiideen. Marka waxa waaye waa baraad la-aan, meelay ku og yihiin ayaga le hala dhex weydiiyo gudahooda hadday cadaalad jirto ama xuquuq bil-aadan jirto ama wax dadka arxan u gala ay jiraan adduunyada. Gabadhaydii ma jirto Al-Shabaab, shaqana kuma laha, beriyay ka yihiin.
Waa gartay. Horay wax aad maxkamadaha ama hay-adaha xuquuqda aadanaha aad ula wadaagtay arrinta Ikraan ma jirtaa?
Yes, ha, waa hadday dacwadu haddayba socotayba oo maxaan ku idhahdaye maxkamadda qaranka ay ka socotay, maxkamadda ciidamada.
Waa gartay.
Ay baaris ka socotay, wax badanaan la xiriirnay, ha.
Waa gartay. Marka akhbaartani waxaad leedahay waa been oo gabadhayda gacanta Shabaab ma gelin, Shabaabna lukuma laha.
Wax ka jira malaa. Dadku waa Soomaali, way isla dhasheen. Dadna Shabaab oo noo jiraa, dadna waa shacab, dadna dawladoo noogu jiraa, intaba waa wada Soomaali. Dadku Soomaali waa is ognahay.
Marka yaa ku xaqiijin kara Shabaab in aanay wax luga ku lahayn?
Wax luga inay ku lahayn ayagaaba website-kooda kusoo qoray, shuqul iyo shaqo kuma laha.
Midaan u dambaysa ee geerida ayaan ka hadlaynaa.
Maya, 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 mar horey diideen, mar horaan kala xiriirnay arrintaas, haddana way ka hadli doonaan.
Horey xubno ka tirsan sirdoonka waxa ay ayaa kuu sheegay in Shabaab ay u gacan gashay, arrintaasna waad ka beensatay marka.
Hadal malagiis galay waayo, af qoyan wuxuu ku hadla waayo taas. Gabadhaydii dafa ma dafin.
Waa gartay.
Gaarigii qaaday waa gaariga Kulanajiis, darawalka Kulanajiisaa qaaday. Kulanajiis iyo Fahad Yaasiinana loo geeyay gabadhaas, waana dadka caqliga saaxiibka u ahna way og yihiin.